Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta wadda inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambeeyey wararka Soomaalida ee caalamka, si gaar ah xiisada ka taagan galbeedka Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan, daawadayaalla, waxay kala yihiin: ciidanka ugu badnaa ee beesha Ciise oo kasoo tallaabay xadka Itoobiya Somaliland, kuwaasoo hadda ku sugan deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal. Beesha Ciise oo taageero weyn ka helaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Somaliland oo ku hanjabtay inay xidhaysa xadka Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilowne. Wararka ka imanaya deegaanada xuduudda u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa muujinaya xaalad sii kululaanaysa kadib markii la sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise ay kasoo tallaabeen xadka, islamarkaasina ay gaareen deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa si weyn u kiciyay dareenka amniga siyaasadda gobolka, iyadoo dadka deegaanka iyo dhinacyada kala duwan ay si dhow la socdaan isbedelada socda ee halkaasi ka taagan. Imaatinkan ciidamadan boqolaalka askari lagu qiyaasay ayaa lagu tilmaamay mid abaabulan oo leh ujeedooyin muuqda, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxaya ay sheegayaan ama ay ka hadlayaan sababta dhabta ee ka dambeysa ujeedka imaatinka ciidankaasi ee gobolka Salal ee kasoo tallaabay xadka dowladdeegaanka Soomaalida uu la wadaago Somaliland. Qaar ka mid ah wararka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ka jawaabayaan xaalado hore uga jiray deegaanada xadka, halka warar kale ay tilmaamayaan in arrintu ay la xiriirto isbeddel ama abaabul beeleed oo muddo socday, islamarkaasina la xiriira colaadda u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Waxaa sidoo kale jira xog sheegaysa in ciidamadan ay helayaan taageero muuqato oo ka imanaya dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaasina uu si weyn u taageerayo madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar, taasoo sii adkeynaysa fahamka guud ee xaaladda iyo jihada ay u socoto. Taageerada la sheegay in beesha Ciise ay ka helayso dowladdeegaanka Soomaalida ee la xiriirta hubka iyo saanada ciidamada ayaa ah arrin si weyn u soo jiidatay indhaha falanqeeyaasha. Haddii ay jirto taageero noocaasi, waxay muujin kartaa in arrintu aysan ahayn mid beelaada oo keliya, balse ay leedahay dhinacyo siyaasadeed istiraatiijiyad oo aada u ballaaran. Tani waxay sare u qaadaysaa cabsi laga qabo in xaaladdu isu beddesho mid ka baxsan gacan ku-haynta heer deegaan, islamarkaasina ay saameyn ku yeelato xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladdaasi Itoobiya. Dhanka kale, Somaliland ayaa si adag uga hadashay xaaladdan, iyadoo ku hanjabtay inay xidhayso xadkay la wadaagto Itoobiya haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, islamarkaasina ciidamada halkaasi ka soo tallaabaya ay sii kordhaan. Tallaabadan ayaa la filayaa inay noqon karto mid aad u culus oo saameyn ku yeelata dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobolka, dadka iyo xiriirka guud ee labada dhinac. Xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya waa mid aad muhiim u ah ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Sidaas darteed, xiritaankeeda waxay keeni kartaa dhibaatooyin dhaqaale iyo mid bulsho aad u ballaaran. Xaaladda Ceelgaal ayaa noqotay meel diiradda la saarayo, iyadoo wararku sheegayaan in ciidamo badan ay halkaasi isku urursadeen, islamarkaasina horey kuwii uu jooga halkaasi ay ku soo biireen ciidamadan cusub ee kasoo gudbay xadka Itoobiya ula wadaaga Somaliland. Dadka deegaanka ayaa dareemaya cabsi sii kordhaysa, iyagoo ka baqaya in xiisadda isu beddesho iska horimaad toosa oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ee isku haya galbeedka Somaliland, si gaar ah gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabo in hubka iyo ciidamada sii kordhaya ay horseedi karaan dagaal aan la xakamayn karin oo halkaasi ka dhaca, kaas oo saameyn weyn ku yeelan kara guud ahaan gobolka Salal iyo deegaanada ku xeeran. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa tilmaamay in xaaladan ay tahay mid u baahan in xal deg deg ah laga gaaro, islamarkaasina xalkaasi uu ku salaysan yahay wadahadal iyo isku tanaasul. Haddii aan la helin tallaabooyin deg deg ah, waxaa suuragala in xiisaddu sii fido, islamarkaasina ay ku lug yeeshaan dhinacyo kale cusub kuna soo biiraan colaadda halkaasi ka taagan, taasoo sii kordhin karta xiisadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Iyadoo militariga Somaliland uu muddooyinka ugu dambeeyey howlgallo culus ka waday galbeedka Somaliland, si gaar ah magaalooyinka Lughaya iyo sidoo kale Seela iyo guud ahaan gobolka Salal. Tani waxay keeni kartaa xaaladdu in ay faraha ka sii baxdo, islamarkaasina ay ka gudubto heer beeleed una gudubto heer siyaasadeed iyo mid amni oo aad u ballaaran oo ka dhacda gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo saameynta ay xaaladdan ku yeelan karto dadka rayidka. Dadka ku nool deegaanada xadka ayaa ah kuwa ugu horreeya ay saameynayso xiisadda ka taagan halkaasi. Waxaa jira cabsi xooggan oo ah inay dhacaan barakac, burbur hantiyeed iyo dhibaatooyin kale oo bini'aadanimo haddii xaaladdu sii xumaato. Taasi waxay ku qasbaysaa hay'adaha maxalliga ee kuwa caalamiga inay si dhow la socdaan xaaladda, islamarkaasina ay diyaariyaan qorshayaal deg deg ah wax looga qabanayo haddii loo baahdo. Dhanka siyaasadda, arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta xiriirka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Labada dhinac ayaa leh xiriir ganacsi iyo mid amni oo aad muhiim u ah, waxaana suurtagal ah in xiisaddan ay wiiqdo kalsoonida labada dhinac. Haddii aan si xikmad loo maarayn xaaladdan, waxay keeni kartaa in xiriirkaasi uu galo marxalad aad u adag, islamarkaasna Somaliland ay Xiriirka u jirto dalkaasi Etoobiya, maadaama uu xilligan uu kusoo hubeynayo jabhado ka howlgelaya gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale jira su'aalo badan oo ku saabsan jihada ay xaaladan u socoto. Ma noqon doontaa mid ku eg abaabul beeleed oo si deg dega loo xallin karo, mise waxay isu bedeli kartaa xiisada wakhti dheer qaadata oo leh saameyn ballaaran, islamarkaasina ka baxsan beelaha halkaasi isku haya? Jawaabta su-aashaasi waxay ku xirnaan doontaa sida ay dhinacyada kala duwan uga falceliyaan xaaladda ka aloosan galbeedka Somaliland, ahna xiisada u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Marka laga eego xaaladan dhinaca istaraatiijiyadda amniga, waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale aysan ahayn kuwo si fudud u dhaca, balse ay ka dambeeyaan qorshayaal iyo abaabul horay loo sii diyaariyey. Ciidamada la sheegay inay gaareen Ceelgaal ee boqolaalka askari ee beesha Ciise ka tirsan waxay u muuqdaan kuwo leh nidaam iyo iskudubarida, islamarkaasina ay abaabul xooggan kasoo sameeyey gudaha dalkaasi Etoobiya, taasoo la sheegayo in uu si toosa ugu soo diray waaska guud ee beesha Ciise, islamarkaasina ku amray ciidamadaasi inay gudaha u galaan galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamadan ayaa la sheegay inay si toosa ugu wajahan yihiin magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, taas oo ay isku hayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka guuraan meelaha u dhadhow goobaha ay ciidamadu isku urursanayaan, islamarkaasina beesha Ciise ay ciidamada halkaasi ugu diyaarinayso, iyadoo warar hoose ay sheegeen in qoysas badan ay u wareegeen deegaano ka fog xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, si ay uga fogaadaan wax kastoo halis gelin karaa noloshooda. Waxaa sidoo kale soo taraya hadalaynta ku saabsan in xaaladdu soo jiidin karto fargelin dibadeed, gaar ahaan haddii ay sii xoogaysato. Gobolka Geeska Afrika ayaa horay u soo maray xaalado la mid ah middan, taas oo saameyn ku yeelatay guud ahaan Geeska Afrika, balse markii dambe isu beddeshay kuwo saameyn ku yeeshay dalal badan. Sidaa darteed, khubarada amniga waxay ka digeen in haddii aan la xakamin xaaladan ay yeelan karto cawaaqib ka ballaaran midda hadda, iyadoo la sheegayo in ay xaaladdu ka durugsan tahay sida hadda tahay, islamarkaasina beesha Ciise ay xilligan dabada ka rixayso dowladda Etoobiya, iyadoona si weyn usoo hubaynaysa, islamarkaasina ay ka leedahay danayaal kala duwan oo la xiriira magaalada Saylac, iyadoo dowladda Etoobiya hunguri kaga jiro hanashada ama gacan ku-dhigidda magaalada Saylac, islamarkaasina beesha Ciise xilligan loo abaabulayo inay ka go'do Somaliland inteeda kale si ay si toos ah xidhiir oola yeelato dalkaasi Etoobiya. Dhanka kale, wararka ka imanaya dhinaca Somaliland waxay muujinayaan feejignaan sare iyo diyaargarow ciidan, iyadoo militariga Somaliland lagu amray inay si dhaqsaha ugu dhaqaaqaan dhanka ciidamada beesha Ciise ay kasoo gelayaan xadka Somaliland iyo Etoobiya. Inkastoo aan si rasmi loo shaacin tallaabooyinka militari ee cusub, haddana hadallada ka soo yeeraya mas-uuliyiinta waxay muujinayaan in la aqbali doonin wax kasta oo loo arko faragelin ama xadgudub. Hanjabaadda ah in la xidhi doono xadka waxay noqon kartaa tallaabo siyaasadeed oo aada u culus, balse sidoo kale waxay muujin kartaa heerka ay gaarsiisan tahay culayska xaaladda. Ugu dambayntii, xaaladda Ceelgaal iyo guud ahaan gobolka Salal waxay maraysaa marxalad aada u adag, iyadoo dadka deegaanka ay ka dayranayaan xaaladda ka soo cusboonaatay galbeedka Somaliland, si gaar ah xiisada u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland uu amar ku bixiyey in dhammaan la toogto cid kastoo hub ku dhex wadata galbeedka Somaliland, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa galbeedka Somaliland, waa sida beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi halkaasi dagaaladu horey ugu dhex mareen. Beesha Ciise oo ka jawaabaysa arrintaasi ayaa dhankeeda xilligan bilowday inay diyaargarow xooggan samayso, islamarkaasina halkaasi soo gelisay ciidamadii ugu tirada badnaa abid ee ay soo geliso galbeedka Somaliland, kuwaas oo ay ka soo daabushay gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale la sheegayo in dowladdeegaanka Soomaalida uu xilligan si weyn u soo hubeynayo beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland. Si kastaba, wixii warar ay ka soo kordha galbeedka Somaliland iyo xiisadda ka taagan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo xogaheenna dambe.